Weynaanaysa gabadhii, ninkiina maxaan ku rahdaa, ishag calooshiisoo bannaanka uga tegay. Waxaan wax laga faa'iideynaan hadhowtana magaca nala sheeganayo, magacii nala sheeganayaan. Astaxya maleh, akhlaaq maleh, lama qaba karo. Waxaan ku iri waa kaatan badan yihiin. Aabbo wanaagsan maysan arkin oo ag joogo. Hooyadii ma kontarooli karto, ma fahamtay? Hooyadii waxaa kontarooli karta ilmo yar haysato. Ilmaha markay kugu yar yihiin, ilmaha kontarooli kartaa, ilmaha madaxa ka qabsan kartaa, ilmaha maxaan ku dhahdaa, waa la challenge garay kartaa. Waqtiyaa luuqadooda ku barataa aadi kartaa. Haddaad adigu wax aqoonin, ilmahaaga lama hadli karsid. Maxaa kula hadlay ilmahaagii? Adigaaba liili karta. Hooyooyinka qaarkood iyadii ilmaheedaa loo kala turjubaanaa. Anigu Ilaahay wuxuu ugu ceemiyey dhowrkoo sanaa aniga dugsigan sare aan aadayo waddankaanoo, maxaan ku dhahdaa, isaga Ilaahay ugu ceemiyey ma ogiye, waana loo kala turjubaani lahay. Aniga marmar geesgeesba ha ahaadee, asagoo duulaayan keena waa ay fahmaan aniga dadkaan, ma fahamte? So marka haddii ilmihii ay kuu yar yihiin oo laba xaba ay tahay, waa u shaqaysahe, waxbaad baranaysaa, waa u shaqaysanaysaa. Waxaan ku iri ilmihii, ilmaha wax la-aan hadday hayso, haddaad adigu haysan, ilmaha ma qaban kartid. Cunugaaga markaa wax yar ku aragtid, ka waran haddii aad daf intaad siisid asaga dhanbo aad hawada u bedeshid oo waddan kala xiran aad ka tuurtid oo tiraa intaa ii joogo, intaa wax ku barahe, biilkaagana waa kanaa. Sideed cunug, sagaal cunug haddaa haysid oo isku daba xigxigto oo hal kastaba barnaamij leeyahay, goormaa daf siinaya meel geeya keligiis wax ku siin kartaa meel? Hal cunug banaanka ku dhacaa. Cunug haddaa soo barbaridoo tiraa saa rabtaan kuu yeelaa. Kuwa waxaa jiraan, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, inta waddankii la geeyey, waxaan ku iri guri kale xiran la dhex dejiyey oo waxaan ku dhaha macalimiin loo qabtay ee waxaan ku iri jaadka kan ugu dhaadheer la yiri, waxaan intaa cuni lahayd kan alaabtaan fiirihe Soomaalida alaabteeda. Aniga ay rather inay jaad ii cunaan inta qamri, maxaan ku dhahdaay, cunuga cabina jaad ha ka dhargo. Jaadkaasaa loo soo gadaa. Qofaa aqaanaa oo maarkin oo qaraabada kamid inaan sheega ma rabo. Halkaas inta la geeyey, inta laga yaabo meelahan lala roora, halkaas dig lagu siiyey. Waxaa la sheegay hal jawaanoo jaada inuu maalinta cuno u rukumanta. Hal jawaanaa loo soo gadaa layiri hebel, ma fahamte? Markaasuu tiyo meesha baraxda, markaas waa life is good, meel aan u socdo ma lahu leeyahay. Halkaasaa lagu baraa soo marqaamaya wixiis, ma fahamte? Kan cunaa layiri intaa maxaan ku waxaa nagu cabi leed. Haye, waqtigaas maa u haysaa? Lacag cajiibaha la geliyaa, bisha loo diraa, ya maqaayadaa la saaray. Waxaan ku dhaha saasaa loogu shaqeeyaa. Markaasuu leeyahay mar dambe meel aan usoo socdo ma jirto, halkaanaan seexana aniga. Ya waxaa lagu baryaa salaada duko. Waxaan ma arkino, waa kana inta jawaankana inta ku yaalo tuuf asaga dhanbo salaada duko. Waxaan ku dhahay waxaana baro intana seexo. Hadduu weynaado cunugaas, ya asaa aqli la yeelanayo. Laakiin 7 iyo 8 markay kugu xiriirto, naa maxaa samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Ha hooyoy joo, hooyoy fadhimaan, wax kale ma ka adkid maano. Daf wax ma sii kartid, guri weyn ma dhex deji kartid, intaasoo shaqaala uma qaban kartid, hal jawaanoo jaada gadi ma kartid, isteegi sigaara ag dhigi ma kartid, cabitaankiisii adduunka haloo shaqeey dhihi ma kartid. Intoo balaayo ku dhici laheed cunuga hadduu aqlayst asaa waxaan iska dhaafay, halay waaniyo marna dhihi ma kartid, quraan halay saaro mar, wadaaddo u keen, lama tacaali kartid, diyaarado uma dhexey kartid, marna xagga aad, marna inta aad ma samayn kartid. Yaa caqligaa loo baahan yahaa maano. Haye, soo marka waxaas haddii halaasoo ilmaa la dhalaayo ay nagu soo farxanayaan, ka warnay magacana nala sheeganayaan, wax qabsanayana ayna lahayn. Odayaashana inta cararaan halkaas inta aadaan ama meel kasta aadaan, meel kasta waxooda dalaq inta ku siistaan, cudurro keenayaan. Haye, cudurro dilaa ahaa jira oo weliba badanaa jiraan. Jabtadaa ka mid ah, maxaan ku rahaa, cudurro kale aa jiraan oo 12 nuuc ah, yaa oo mindhicirada jarjarayso aamusan, silent killer la dhahaa. Waa qofkiyo wixiioo aamusan. War maxaa igu dhacay? Waxoogaa mindhicir yaraa i xanuunaya, gees geesa i xanuunaya, saa u dhehaysid, hal maraa waxaan kuri keliyaha ibirkaa naqanayaan. Haye, cudurradaasoo kalaa jiraan. Haye, ninkii soo u fadhiyo waxaa la arkaa waa u dhammaatay. Waxyaalaha qaarkood aana sheegi karin, hal maraa dig la soqsiiha alaabo. Xasbuna Allah, astaqfirullah. Marka Soomaaliya runta ma rabtiin? Dadka ha isku dirin, dadka ha isku dirin. Niman waxaa jira intaasoo dhan dariiqada aan sheegayo iyo cudurradaas qaarkood soo qaadeen oo halis gabdhaha geliyeen oona ogoleen in la hadlo. Dadka ha isku dirin, maxaa dadka la isugu diraa? Runtaa lina sheegaya. Nin wadaad oo waxaan arkayay oo dhahayay wadaad iska dhigaa hal kasta oo ma arkinoo soo qaata yaa qamiis soo dhex rida, wadaad ma ahan.
Soo marka maxaan ku rahdaa sheegnin, waxaan arkaa la dhahay wadaadka la dhahaayo. Markaasuu ya saaca malaa clip biraan ka arkay, hadalkiyaa lasoo kala jarjara. I don't know, meeshaan waxbaa laysku soo kala rakibaa. Waxaan arkaa isagoo dhahay, waxaa dhibaatada keena mataqaanaa, gabadha marka la furo nin baaba guursanaya. Gabadha haddii la furo in la guursado ma ahan ku yiri. Ha gabdhaha waa fadhi lahaayeen. Ilaaha idinku dhaariyey Soomaaliya, gabar ninkeeda u wanaagsan ee ilmihiisa la haysanaayo oo qurbaha joogto oo ma arkino, oh thank you, oo qurbaha joogto oo ilmihii, maxaan ku dhaha, ninka la haysanaayo oo ismaslaxanayaan, maa nin kale aadi laheed? Waa maya. Wuxuu ka dhimanayaa gabadha yaan la guursanin uu leeyahay. Wadaadna waa uu isku sheegaa. Ilaahay subxaana watacaala aa yiri, maxaan ku dhaha, waa la guursanaa garoobada. Asigii ma ogolo. Asiga hadduu furahaas hay lahaay inaa gabdhahaas aana la guursan karin, kulli garoobada meel intuu isku keeno quful saaran lahay, yaa loo dhawaan dhihi lahay, soo maahan? Laakiin asiga gabar yariis waa rabiyaa. Haddii hadda la weydiiyo wadaadoo ka waran, hadaa gabar yar oo 15 sano oo qaangaaran haddaan kugu waxeeyo, xayaakallah, Allah yaxayiik, oo inta ku yidhaa lugaa isku qaraaca lahaa, ii keena ku leeyahay, ma fahamte? Laakiin garoobta weyn oo nin iyada dooqeeda ama jinkeeda ma ogolo. Haa, sheekadaas lama yeelayo. Marka lilakama yeela, waxaas waa linaku fahmay, ma fahamtay? Soo marka waxaa wanaagsan, xaas haddaa leedahay, adiga xaaskaaga si nidaam u dhaqo. Owlaad hadduu Ilaahay ku siiyo, owlaadaada ka fikir. Owlaaddan adduunka kuu joogto sidaa horumar u gaarsii laheyd oo ilmaha kaaga baabi'i lahayn gal, taa samee. Haddii aadan samayn karna, walaala ha dhalin. Ninkay ku xidhan tahay inuu dhalay inuu iska dhaafo. Ya ha dhalin, easy way, ha dhalin. Laba iyo saddex ku ekaaw. Waxaa tidaahaa maya, labadan iyo saddexdan haddaa gabadhan ubagi weyso oo istiraahid ka dal doorso, labadaada iyo saddexdaada si sharafaa ku korsee, waana kala tegaysiin. Abaaye, labadaan iyo saddexdan aan isla korino. Haye, midda kale oo guursanaysidne, haddaa adiga dooqaaga tahay, ka dhal iyada hadaa rabtid. Haddii kalena saas ku hayso, iyadana dheh, abaaye, ilmo ma raba aniga. Habeen anoo live dhegaysanaayo Soomaaliya, wiil runta sheegaya arka oo Soomaaliya. Alla, waxaan is iri, wiilkan ma follow garaysaa? Yaa aqyaar aad tahay, wallaahi bilaa walaalo, livekayga soo gal ma tiraaha. Haddana waxaan is dhahay, nimankaa Soomaalida follow garaysidoo mas u dirto, wax kale ka dhigayaan. Danta iigu jirta gabadha waxay u oysay wax aan weligay arkin camal. Wallaahi bilaa, qof laga dhinto xataa u weys weligay ma arkin. Baahi baa i hayso, ubadka waxaan siiya male ay leedahay. War Soomaaliya waa nol ku cinqaabaa waxaas. War ninkii waa iga tagay, war waddankiiyaan joogaa. Markaasay gabdha leeyihiin, iska sabar. Maxay ku sabreen? Maxay ku sabreen? Inay oys waa waajibe. Ilmihiyaa, maxaan ku dhahdaa, dhahayo, hoy waxna sii aan cunnay dhahaayaan, aabbahoodna waa dhaqaaqi. War waxaasaa la diidaa. Waddankii waa joogaan, intana waa joogaan. Inta waxaa saas waa loo oy lahaaye, waxaana loogu oynaynin waxay cunaan ay haystaan. Inta baahi uguma walwalaysid, halahaasaan ku caymanay. Meel ay seexdaanna waaba lagugu sii haabo. Ya meel ay seexdaan ne. Marka maxaa tiri? Afka day maa tiri? Haye, soo qorqora. Next time waa baxaysaa, anaa ku dhahaaye. Soo marka maxaan ku dhahday, ii sheegay ilmo ya ogayo baayey, ilmaha waxaan siiye ma haystayey ay gabadhihiis. Halahaasoo ooyinayaa u keenay, indhaxumadaas yaa u keenay. Haddayna ilmahaas dhali lahayn, Soomaaliye, ma kula tahay inay saas u ooyi lahayd gabadhaas? Waa maya. Jaf inta tiraaho ay meel kasta ay ma arkin, qofkay u tagtay xoog waayabo. Waxaa la dhihi lahay dhowr boqoloo dollar wadankii aba la sheegaya, 200 la iskugu shaqeeyaa iyo boqol iyo something oo dollar ay kusoo shaqaysa lahayd, ciday usoo shaqay lahayd. Markaasayba lacag keensa lahayd, caloosheedana waa buuxsa lahayd, baatigeedana waa la xiro lahayd, ma fahamti? Laakiin waxayna ka tegi karin waa ubadkeeda, ma fahmino? Marka waxaa la rabaa inaa, ma arkino, Soomaaliyey ayna nagu soo badan, ma arkino dad.